Qamarow, Qamarow, ma nagu ciyaaraysaa? He Qamar Sugaaniyow, ma nagu ciyaaraysaa? Shalay tan heestaana ku jirta ee mataqaanaa Soomaali lagu garbaashaay, haddana adoo Hargeysa jooga waxaa leedahay Muqdisho nabadaan jeclaa.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn.
Soo dhawaada daawadayaal, walaalaha qaali halkaasi joogtada ugu xiran. Ugu horreyn 400 kusaa u gaarno subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana fikirkaaga. Muuqaalka waa laba qodob. Qodob koowaad waa Qamar Sugaan uu ku dhiiraday arrin ay sameyn karin fanaaniinta kale Hargeysa ku sugan, kadib markii bartamaha magaalada Hargeysa isagoo jooga uu ka qaaday heestiied Muqdisho nabadaan jeclaa, iyo reer Somaliland oo ka xanaaqay oo dhahay ninkaa maxaa ka qaldan. Qodobka dambe waxaan ku fiiri doonaa gabar caan ah oo TikTok laga wada garanayo oo kufsi loogu geystay Sweden. Magaceeda Leyla lagu magacaabo, TikTok rad waaye. Qaab gabadhan loo kufsaday, cidda ka dambeysay, waxaa dhan ayadaa sharci doonta. Muuqaalka dib noo dhiga. Aa fiirina marka hore muuqaalka hore. Ninkii Qamar ahaa arrin geesnimuu sameeyey, isagoo Hargeysa ku sugan ayuu heestan qaaday. Qamar dadkii hool ku sugnaay ayaa ku kacay. Iska daa kuwa social media ee Somalilanderka ee kuwii hool ku sugnaay inta xanaaqay waxay dheheen: "Waryaahe, Hargeysa maa ku qalatay Muqdisho alle? Heesta ma waxaa dhihi rabtay Hargeysa nabadaan jeclaa, markaasaa dhahda miyaa le Muqdisho nabadaan jeclaa?" Qamar halisoo gale, yacni meesha uu heesta ka qaadayo waa hool ku yaal Hargeysa, waa bartamaha Hargeysa. Hargeysana saa ognahay hees lagu ammaanayo Soomaaliya ama Muqdisho marnaba mataqaa lagama ogolo. Qamar heestaa markuu qaaday kadib, isla dadkii reer Muqdisho waxay dhaheen: "Warniyow, shalay tani heestaasoo kuma jirin."
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn. Shisheeyanimo dirsado, dunidu waxay siisayo ku nool.
Heestaa Qamarka uu ku jira waa hees lasoo saaray 18-kii May oo lagu garbaashayo Soomaaliya. Marka Qamar inte u raacnaa, Qamar waa faniye, marna Soomaaliya wuu garbaashaya, marna wuxuu leeyahay Muqdisho nabadaa jeclaa. Wallaahi billahi, Qamar Sugaani waa nina caadi ahayn. Marka odayga dhaleeceyn oo la kulmay iyo eedeyn oo la kulmay oo lagu qabsaday, waay adigoo Hargeysa joogo heestan aa u duubtay. Go-aan geesinimo qaatay, mana la xirin, oona ka badbaada xiritaan dhan ma lagu sameynin, heestana nabadu kusoo qaaday. Bal aa u gudagalna qodobka xiga. Markaa dad baa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya bis in laisku kufsado. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo caana lagu magacaabo Laylo ayaa Sweden lagu kufsaday. Haddaba waa Sweden. Xalayta muuqaalkeeda TikTok waxaa daawanayeen 40,000 oo dada, ayagoo kiis gabadhan wada sugaya. Waa kan kiiskeeda soo hadashay. Gabadhan ayaa kufsaday, yaa dhibaateeyey, qaabka loo kufsaday ila daawado. Magaalasiin labadan qodob daada xakil kama tagin wadaag.
Markaasuu dhaha aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid. Aboo maku aqaaniyaan dhaha ani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhaha, waa isbaranaynaa.
Ninkii oo kufsaday telefonkiisa hawadu ka baxay.
Ee waa lala booda, xalaa la xira, maxaa kugu dhacabti?
Xalaa la xira miya?
Haa, isla markii meesha ay ila hadlaysabo waa lala booday.
Waaya sheekada inta.
Marka snapkana waa iigu jiryaa, ma ogi ani, because snapkayga waa open. And then habeenkii markaa meesha kasoo tagna aniga gabdhihii, uu SMS iisoo diray, wuxuu iisoo diray qoraal. Leyla miya, maxaa la dhahaa, waa ku aqaanaa, dadka maxaa u inkiraysaa? Ee abuu ani maku aqaanayaa dhaaba, ma arduy yaa tahay? Markaasuu yidhi aniga Tubooriyaa deganahay, adna Tubooriyaa degnaa jirtay, haddaa Tuboori kasoo guurto Stockholm soo degtay, dadka maa la inkiraa?
Haye.
Walaalo kuma inkiranaa dhahay.
Haye.
Aqoonna kuuma lihi.
Haye.
Ee hadda dantaada igala hadal, muhiimadda ka hadal.
Haye.
Markaasuu dhaha aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday waqti isiisto, yani hoosh ila qabatid.
Haye.
Aboo maku aqaaniyaan dhaha ani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhaha, waa isbaranaynaa.
Haye.
Sidii isbarashadii aa ku jirnaba way soo wacaye, waa sheekeysanayne, xaaladaada ka waran, fiican. Haddana maalin maalmaha kamid ah, wiiggii hore lasoo dhaafay, intuu isoo waco wuxuu yidhahay fiirino qurxay, hee hoteelaa noo bukimaaya, masaajaa kuu sameynaya, maxaa la dhahaa, waxaa ku geynaya meel biyaha baqbaqbaq dhahayaan oo kululeysada la dhex galo, soo jawiyaa soo galaynaa, soo bax.
Haye.
Fiiriyaa dhaha buu ani naag sharmuutana miya dhilana miyaa dhah.
Haye.
Mana u socdiyaa iri meel hotel ah inaa aadana ilaaha ka magan galaa iri, ma fahamte?
Haye.
Safaari 11 sanaa joogaa haan dhahay. 11 sano waxaa sameyn waayana hadda ma sameynaya iri, nin hotel uma raacay.
Haye.
Nin hotel uma raacayaa iri.
Haye.
Sharafteedaana ka weynaa dhahay.
Haye.
Markaasuu dha saas miyaana ee kibiraa kaa batay, isla weynida maxay tahana? Markaasaa dha isla weyni mahaa dhahay, sharafteedaa ilaashan wayaa dha qurxo.
Haye.
Andan wuxuu dhahay waaya waa arki doonaa, yacni hanjabaad waa arki doonaa camal eh.
Haye.
Maxaa ka wadaayaa dhaha? Maya, waxba kama wadiyey, caadi waa qalbiyay oo idhahdana.
Haye.
Sida markuu yidhahay ani waaba iska ilaawo, jiimka iska aaday. Maalin anoo jiimka iska aadayo oo isoo wacay, maxaa haysaa, jiimka maa ku jirtaa? Haa. Misla tareyneynaa? Mayaa dhah, training keligiyaa sameeyaa ku dhahay, gabaraa ila socoto, meela trainenaysid?
Haye.
Jiimka makula sameeyaa? No baa dhahay. Andan xaafadaa imaaday shalayaa marka iigu dambe shalayaa waxaa ku xigta marka inuu isoo waco igu dhaho xaafadaada agteedaa lugeynooyaaye, kusoo mari karaa inaa waxaa rabaa ku arkay. Abuu xaafadeeda ma joogiyaan dhahane ee gabar saaxiibtay xaafadeedaa joogaa.
Haye.
Markaasuu dha dhib male, waa kuu imaanaa xaafad saaxiibtaa, hayaa dhahay.
Haye.
Sida markaa dhahay ninkan haya aan dhahay, albaabkiyaa ka furay, gabadhi kalena way joogtaa, qol kale ku jirtaa.
Waayo.
Guriga marka kuraas nooma taala qaday, annaga sariiro le noo yaalaan, mafahanti? Maadaama aan gurigayga aad joogin, guriga abaa aad joogo, laba sariir iyo laba sariiraa kala taale. Wuu imaado, wuu soo galay. Markuu soo galabo sariirta dhinaca geeskuu ka fadhiistay. Markuu fadhiistay anna markaa waxaa kasoo baxay musqushoo soo qubaystay, madaxayga wuu qoynaay, andan qamaara inta ii saarnaay. Markaasuu dheh quruxdaan oo dhan qurux lagu khasaaro waaye, yaa inaa wax iga siiso waa diiday miya?
Haye.
Quruxda maadaa iskalaa ku yidhi.
Haye.
Anaa iska leh nafteyda, anaa mas-uulkaa, single kibirsanoo sankaska hadlaysaa ahaa iri, mafahanti?
Haye.
Wax laiga qaadayana ma jirtaa iri.
Haye.
Markaasuu si kaftan kaftan camalaa u malaynaye ninkii ha igu soo booda hal mar.
Haye.
Hararaf haf ha igu dhaho.
Haye.
Haf markuu igu dhahay war naga fuqaadha, haddana waaba nin dheer, anigoo saddex isku kay dara waa cirkaasuu maraaya.
Haye.
Laba lafood intuu yahay oo jiim qaaday aa waxaa u malaysaaba toolman caadiya inuu kaa dhex baxaya u malaysaaba.
Haye.
Aniga anoo yaaban saan oo iisoo wareegsaday, sistaa isaga fujiyey, wuu soo wareegsaday, saaraa inta hamar lii qabtay aa sariirta saan liigu tuuray.
Haye.
Sariirta markuu sas iigu tuura abtiyow, aniga meelaa joogi meel kalaa galgalan waaye.
Haye.
Markaasaaba waxaaba naftaa neeftaa waxay iisoo gashay inta naqas qof lagu celiy maaragta camalaa noqday.
Ha.
Gacantiisu saan intuu qabto inta iga saaray.
Haye.
Inta markuu iga saaray ninkaa already surwaalkiisa wuu furan yahaba.
Haye.
Surwaalkiisa oo furan yahaba saanta aa isaga celinaa. Marka ani waa rafan waaya maho, lugtaa taagaa mar intaa taaga ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye.
Haye.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo.
Haye.
Wax u dhimanaa ma laha.
Haye.
Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa biriq waay hebel ciyo biyo ciyo ka imaada iyo waxaas maqli jirtay.
Ha.
Mindhee ninkaa nin nafooba ahayba abtiyo.
Haye.
Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo dhahay oo qeylinayo idhaaf idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay. U gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho.
Haye.
Gabadhi qeyladeedii maqashay.
Haye.
Maxaa dhacay? Iyadana qeylo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyoba ani oo nafta idhaaf siinayo, kob iga siinayo.
Haye. Haye.
Way soo fakatay albaabkay faq intay siisay soo carartay.
Haye.
Banaankay ciidan kasoo doondadeeba doonataba banaanka.
Haye.
Ninka markuu albaabka faq la siiyey uu maqlabo attentionkiisaa joogee, isla markii wuu soo cararay. Anigana markaas naqaska intuu igu dhagaa meerka iga tegay.
Haye. Bismillah.
Meerkaa hah iga dhaa, sawirka aa kuusoo diray waa aragmaho?
Waa arkay, haa.
Haa. Gabadhii markay baxday carartay, ninkiina wuu cararay, ani keligay meeshaa iska jiifaa, indhaha saas ka siiyaa, waaba waxaaba ahaba qof ooba waxaaba ahaba mataqaanaa caag ah.
Waayo.
Isla markii biyo ay ag yaala miiska agtiisa biyo ii yaaleen caagi biyihi intaa soo qabsadaa cabay. Markaa cabay xoogaa roonaaday. Isla markii gabadhii maba suginay, taleefonkayga intaan soo qabsadaa boliiska hore ka wacay.
Haye.
Boliiskaa ku dhahay bilaho yal baa ku dhahay, waxaa u baahanahay emergency deg dega u baahanahay, sisaa igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda.
Haye.
Isla markii booliiskii oo cararaya iyo gabadhii oo cararayso aa guriga isla soo galeen.
Guriga markay isla soo galeen, vad händer, som händer, vad händer, wixii ee tusad nimankii, ninkii nambarkiisii, sawirkiisii, wixii dhan farta markaa ka saaray, isla markii automatic ciidan kalaa loo diray, tiim kalaa loo diray, ma fahamtay? Tiim kaleeto qalabkoodii, eeyahoodii, waxooda wataanaaba loo dirabo. Anagana saddex ninaa nala joogto iyo laba naag. Meesha markay imaadeen, gabadhina qolaa lala galay, anina qolaa lila galay, because waxaa ani sheegaayo iyo waxay gabadha sheegayso inay isla hadaanaa la rabaa. Gabadha waxay tiri ninkaa way ka cabsanaysay tiri, maalin dhexdaas wuu hanjabay tiri, wax walba ku sameeyey. Mideeda kaleetana gabadha inuu dilaayaba umalaynaya tiri ani inay nooshahayba maba u qabinba. Ee hadday nooshahay waaba alxamdulilah. Saanta isaga celinaa marka ani waa rafan waya maho, lugtaa taagaa mar intaa taaga ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye. Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo. Wax u dhimanaa ma laha. Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa biriq waayo hebel ciyow biyo ciyow ka imaada iyo waxaas maqli jirtay. Midhe ninkaa nin nafooba ahayba abtiyo. Waxaaba arkayba anigoo qeylinayo dhahay oo qeylinayo, idhaaf idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay. U gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho. Gabadhi qeyladeedii maqashay. Maxaa dhacay? Iyadana qeylo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyoba ani oo nafta idhaaf siinooyo, kob iga siinooyo. Way soo fakatay albaabkii, faq intay siisay soo carartay. Banaanka ciidanka soo doondadeeba doonataba banaanka. Ninka markuu albaabka faq la siiyey uu maqlabo attentionkiisaa joogee, isla markii wuu soo cararay. Anigana markaas naqaska intuu igu dhagaa meerka iga tegay.
Haye. Bismillah.
Meerka hah iga dhaa, sawirka aa kuusoo diray waa aragtamo?
Waa arkay, haa.
Ha, gabadhii markay baxday carartay, ninkiina wuu cararay, ani keligay meeshaa iska jiifaa, indhaha saas ka siiyaa, waaba waxaaba ahaba qof ooba waxaaba ahaba mataqaanaa caag ah. Isla markii biyo ay ag yaala miiska agtiisa biyo ii yaaleen caagi, biyihi intaa soo qabsadaa cabay. Markaa cabay xoogaa roonaaday. Isla markii gabadhii maba sugine, taleefonkayga intaan soo qabsadaa booliiska hore ka wacay. Booliiskaa ku dhahay bilaho yal baa ku dhahay, waxaa u baahanahay emergency degdega u baahanahay, sisaa igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda. Isla markii booliiskii oo cararaya iyo gabadhii oo cararayso aa guriga isla soo galeen. Guriga markay isla soo galeen, vad händer, som händer, vad händer, wixii ee tusad nimankii, ninkii nambarkiisii, sawirkiisii, wixii dhan farta markaa ka saaray, isla markii automatic ciidan kalaa loo diray, tiim kalaa loo diray, ma fahamtay? Tiim kaleeto qalabkoodii, eeyahoodii, waxooda wataanaaba loo dirabo. Anagana saddex ninaa nala joogto iyo laba naag. Meesha markay imaadeen, gabadhina qolaa lala galay, anina qolaa lila galay, because waxaa ani sheegaayo iyo waxay gabadha sheegayso inay isla hadaanaa la rabaa. Gabadha waxay tiri ninkaa way ka cabsanaysay tiri, maalin dhexdaas wuu hanjabay tiri, wax walba ku sameeyey. Mideeda kaleetana gabadha inuu dilaayaba umalaynaya tiri ani inay nooshahayba maba u qabinba. Ee hadday nooshahay waaba alxamdulilah.
Hej. Så, vi får blodprover.
Okay.
Känns det okej?
Ja, det är okej.
Perfekt. Då så. Men tror du